We are asking Donald Trump, please don't bother with the extradition process in Kenya. Just do what you did in Venezuela, pale Minnesota, US. Hiyo pesa yote ikaibiwa ikaletwa hapa Kenya, wakanunua mashamba, wakanunua manyumba, wakajenga mamall. Sasa Amerika wamejua, wameanza kutafuta hiyo watu. Ingine ndio ilipatiwa rais kufanya kampeni ya UDA. Iko mall moja iko Eastleigh, ilijengwa na hiyo pesa. Huyu mwenye hiyo mall ni business partner ya rais. Mchele ile imeagizwa ndio imalize watu ya Mwea, 500,000 metric tons imepewa huyu mwenye hiyo mall ambaye ilijengwa na hiyo pesa ilitolewa Minnesota. Sasa tunaambia Trump, amesema atakuja kuchukua hiyo watu hapa na tunamkaribisha.
Tani waxaa ka dhalatay caradii ugu weyneed hadalka uu jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukunka laga ceriyey, Rigathi Gachagua. Maxaadan xilligan ogeyn Soomaalida ay iyagu markaasi qorshaynayaan? Maxay tahay hadallada carada baahsan dhaliyey ee uu ninkan jeediyey? Arrinta BBS Mall uu ka sheegay, sidoo kale arrinta Soomaalida Maraykanka iyo weliba baaqa uu u jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Maxaase xilligan hadalkan ka dhashay? Falcelin intee in leeg ayuu markaasi sababay? Muuqaalkan ayaan halkan jeclahay inaan idinkula wadaago iyo qorshaha madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Muxuuse xilligan ninkan qorshaynaya? Hadalkii labaad ee uu ninkan jeediye carada Soomaalida markaasi ku abuuray iyo weliba xogaha ku geedaaman arrintan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Soo dhowaada dadkeeniyow. Xubnihii ugu badnaa oo mas-uuliyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda, ayaa arrintan iyagu markaasi ka jawaabay. Arrinta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump uu markaasi ugu baaqay iyo weliba xogaha arrintan ku geedaaman, qorshaha xooggan ee uu markaa ninkan ka shaqaynayo. Haddaba ninkan waxa uu markaasi u taagan yahay xukunka dalka Kenya. Suuragal ma tahay in uu markaasi ku guulaysto doorashada sanadda 2027-ka iyo carada baahsan nacaybka ninkan Soomaalida uu markaasi u qabo? Xubnaha xildhibaanada ee markaasi laga soo doorto dhinaca gobolka Waqooyi Bari ayaa iyagu markaasi arrintan si weyna markaasi uga falceliyey. Waxa ay yidhaahdeen waa cunsuri, marba marka kasii dambeyso waxa uu markaasi ku kacayaa falal u baahan in maxkamadaha dalka ay markaasi ninkan iyagu markaa la horgeeyo, su'aalo iyo weliba caddayn arrintan ku saabsan markaasi laga weydiiyo. Caro aad u weyn ayaa markan ka dhalatay. Soomaalidii wadatashi ayay xilligan markaasi bilaabeen. Mas-uuliyiinta Soomaalida iyaguna markaasi go'aankooda meel ayuu markaasi u yaallaa. Gobolka Waqooyi Bari suuragal ma tahay, iyada oo ninkan nacaybka uu markaasi Soomaalida u qabo, inuu markaasi codadka ka helo sannadda 2027-ka doorashooyinka isa saaran ee waddankan markaasi ka dhici doona? Xubnaha mas-uuliyiinta gobolada maamula ayaa iyaguna markaasi si weyn uga falceliyey ninkan, iyaga oo markaasi ku tilmaamay inuu yahay cunsuri, siyaasina aan markaasi lagu tilmaami karin. Isa soo sharaxidiisa waxa ay markaasi ku sifeeyeen in ay tahay mid markaasi uu wakhtiga isaga luminayo. Ninkan horay markii uu xukunka markaasi la wareegay madaxweynaha iminka xukunka jooga ee William Samoei Ruto, waxa uu markaasi u ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka. Arrinta markaasi looga qaaday xukunka, looga ceyriyey, waxaa markaasi qayb ka ahi in uu ku kacay falal, isaga oo madaxweynaha markaasi marar kala duwan u soo jeediyey in mas-uuliyiinta Soomaalida ee xilalka sare ee dalka looga magacaabay in markaasi laga qaado, la keeno booska xubno isaga markaasi qoyskiisa ahi. Balse madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto ayaa markaasi diiday. Haddaba xilli uu madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto booqasho uu markaasi ku joogo gudaha waddanka Maraykanka, ayuu markaasi baaq u jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump. Waxa uu markaasi ku yidhi: waa in aad markaa ninkan aad sida Nicolas Maduro aad ku samaysay aad ku samaysaa. Sidoo kale isla xisaabtan dhab ahi waa in aad markaasi ku samaysaa Soomaalida gobolka Minnesota markaa jooga.
Mulkiilaha BBS Mall ayuu sheegay in lacagaha uu markaasi ka soo dhacay gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee Soomaalida ay ku badan tahay, inuu markaasi ku maalgashaday gudaha waddanka Kenya, isaga oo markaasi sheegay mallka ugu weyn gudaha waddanka Kenya inuu markaasi lacagtaasi ku maalgashaday, taas oo uu markaasi sheegay in sababteeda uu leeyahay madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Maraykanka ilaa iyo hadda ma uusan ka jawaabin dalabka xasaasiga ee ka yimid madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xukunka laga ceeriyey, Rigathi Gachagua. Gachagua waxa uu markaasi ahaa nin inta badan Soomaalida isaga aan la tusi karin. Xilliyada mas-uuliyiinta kala duwan ee gudaha waddanka Kenya, gaar ahaan kuwa Soomaalida xilalka haya, marka uu shirarka u qabanayay xitaa markaas waa uu ka xumaa, sida uu horey markaasi u caddeeyey barasaabka ismaamulka Wajeer Axmed Cabdulaahi Jiir, oo arrintan tii ka horreysay isagu markaasi ka jawaabayay. Ninka hadda xukunka haya ee madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ahi, Professor Kithure Kindiki, waxaa markaasi lagu tilmaamaa inuu yahay nin bisil, Soomaaliduna markaasi aad u jecel, sida uu horey markaasi ku sifeeyey barasaabka ismaamulka Wajeer. Caro aad u baahsan ayaa hadalkan markaasi uu dhaliyey. Sidoo kalena dhanka kale ninkan ayay aad markaasi Soomaalida isaga ilaalinayaan inuusan markaasi xukunka ku guulaysan sannadda 2027-ka. Balse dowladda Kenya waxa ay markaasi xilligan qorshaynaysaa in si is-hortaag loogu sameeyo marka uu soo idlaado muddaxileedka madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Waxa u degan hal qorsho, taas oo aanu markaasi xog ku helnay. Xogtaas waxa ay markaasi tilmaamaysaa in ninkan isaga markaasi dacwad lagu furo, qodobada markaasi dhigaya ninka xukunka isu soo taagaya in uusan markaasi eedaysano ahayn ayay markaasi tani ku dhici doontaa, waana dabinta markaasi loo diyaarinayo si is-hortaag loogu sameeyo inuusan markaa xukunka dalka ku guulaysan. Waana qorshaha ugu dambeeya ee ay xilligan mas-uuliyiinta Soomaalida iyo madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto ay iska kaashanayaan. Qowmiyadda uu isagu markaasi ka soo jeeda ayuu taageeradii ugu badnayd markaasi xilligan ka haystaa ninkan, sida marar kala duwan markaasi la tilmaamay madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto. Balse ilaa iyo hadda ma uusan ka jawaabin hadalkan iyo weliba kii ka horreeyey ee uu xilligii Mandheera tegayay uu jeediyey. Ilaa iyo hadda jawaab ma uusan ka bixin, taas oo dad badan oo Soomaaliyeed iyagu horay ay markaasi uga falceliyeen. Xaaladda siyaasadeed ee gudaha waddanka Kenya waayadii ugu dambeysay waxay ahayd mid xasiloon, balse marka uu ninkan hadlo ayay dad badan iyagu markaasi siyaasadda si weyn ugu mashquulaan. Wargeysyada gudaha waddanka Kenya ayaa markaasi ciwaanada hore ninkan ka dhigtay maalmihii aynu ka soo gudubnay, balse dowladdu ilaa iyo hadda tallaabo ma aysan qaadin, sida ay marar kala duwan dadka Soomaaliyeed tilmaameen. Madaxweynaha waddanka Kenya William Samoei Ruto sidoo kale waxaa markaasi u qorshaysan inuu markaasi shir guud isugu yeero madaxda Soomaalida, gaar ahaan kuwa gobolka Waqooyi Bari markaasi kasoo jeeda ee iyagu xilalka ka haya gudaha waddanka Kenya. Waxa uu markaasi ka raaligelin doonaa hadallada gafka ahi ee uu markaasi ninkan kula kacay, taas oo dhibco siyaasadeed iyo weliba guulo kale oo siyaasadeed madaxweynaha u horseedi doonta, sida marar kala duwan iyagu dadka Soomaaliyeed ay ku sifeeyeen in madaxweyne William Samoei Ruto uu yahay nin Soomaalida markaasi u roon. Balse Rigathi Gachagua markii uu hataa xilka hayay waxa uu ahaa nin Soomaalida aad u necbaa. Hase yeeshee qowmiyadda uu ka soo jeedo ayuu sidoo kale nacaybka ku abuuray tan iyo markii isaga xukunka markii laga tuuray uu markaa kicin abaabul uu ku sameeyey isaga. Waxaase la eegi doonaa tallaabooyinka dowladdu ay qaadi doonto marba marka kasii dambeyso xaaladan halka ay markaasi gaari doonto. Qorshaha xooggan ee istaraatiijiyadeed ee xilligan markaasi dowladdu ay u diyaarinayso ninkan iyo xaaladda guud ee siyaasadeed sannadda 2027-ka marka la gaaro ninkan waxa ay markaasi xaaladiisa ku idlaan doonto, qorshayaasha xooggan ee markaasi la diyaarin doono, yoolka iyo weliba hadafka guud ee dhinacyadu ay markaasi leeyihiin.
Iyada oo marba marka kasii dambeysa la doonayo si ay arrintan markaasi usoo idlaato. Muuqaalkan like garee, share garee, sidoo kalena qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Xaalka siyaasadeed ee gudaha waddanka Kenya, ninkan iyo hadallada kale ee uu markaasi jeedin doono, nacaybka Soomaalida uu markaasi ku abuuray, iyo sidoo kale guud ahaan saamaynta togan iyo tabanba ay ku yeelan doonto doorashada uu markaasi usoo istaagi doono sanada 2027-ka, waxyaabaha markaasi ka dhalan doono, natiijada Soomaalida ee doorashooyinkaasi iyaguna markaasi halka ay codadkoodu geyn doonaan, waxaynu markaasi idin kula wadaagi doonaa muuqaalada xiga. Balse muuqaalka like garee, share garee. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaan Allah.